Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa waxa ay wax ka beddeshay ama hirgelisay habraaca labiska mideysan ee ardayda, iyadoona lasoo saaray labis mideysan oo guud ahaan ay wada qaadan doonaan dhammaan dugsiyada Puntland. Waxaana sidoo kale la bedelay dugsiyada kala duwanaa ee labisyada kala duwan kala xiran jiray. Waxaana labisyada ee isku midka ah ku suntan hal midab oo looga ah oo ay ku kala duwan yihiin loogooyinkaas. Iskool kastana loogadiisa gaarka ayaa loo saaraya. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa nidaamkan soo saartay maalinimadii shalay ahayd. Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxay go'aamisay hirgelinta habraaca labiska dugsiyada, kaas oo lagu mideynayo labiska dhammaan heerarka waxbarashada ee dugsiyada dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee Puntland. Habraacan ayaa lagu xoojinayaa baa la yidhahday aqoonsiga dugsiyada, anshaxa iyo sinaanta ardayda, tayada deegaanka waxbarashada iyo fayadhowrka caafimaad, iyadoo la tixgelinaya dhaqanka, diinta iyo duruufaha bulshada ee Puntland. Haddaba, iyadoo aan ognahay in maalinimadii shalay ay ahayd 27-da bisha toddobaad 2026, ayaa dadweynaha Puntland waxay cabasho ka muujiyeen xilliga ay wasaaraddu soo gudbisay dharkan, iyadoo dadku ay ka cabanayaan in ay dharkii sii gateen, islamarkaasina duruufaha jira awgeed ay dhar labaad aysan gadi karin. Haddaba Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxay eedo kala kulmaysaa dadweynaha Puntland, islamarkaasina waxay ku eedeynayaan habraacan cusub in dib loo dhigay, islamarkaasina waqti ay ku habbooneen in lasoo dhigay. Haddana sidaasoo ay tahay, habraacan cusub waxuu noqon doonaa mid aad iyo aad ugu wanaagsan dugsiyada Puntland, islamarkaasina mideynaya dugsiyada Puntland. Loogooyinka kala duwan oo keliya ayay ku kala duwan yihiin oo ah iskoolada, balse uniformkan waxuu noqon doonaa uniform mideynaya guud ahaan ardayda Puntland. Haddana saasoo ay tahay, dadweynaha Puntland waxay ka qabaan cabashooyin kala duwan, taasi oo ah in ay dharkii mar horeba usoo gadeen carruurtooda inta aan la gaarin sanad dugsiyeedka cusub oo bilaabanaya bishan dhowrka beri ay naga xigaan ee sideedaad ee 2026-ka, waa sanad dugsiyeedka 2026 2027, ayaa dadweynaha kala duwan iyo bulshadu ay waalidiintu ka qabaan cabasho kala duwan oo halkaas ku saabsan. Inkastoo waxbarashada Puntland sanadihii ugu dambeeyey ay sii horumarisay, haddana waxaa u malaysaa in habraacyadan cusub ay horumarinayaan.